Agaasime Idris Xubin ayaa soo dhoweeyey go'aanka ay soo saareen guddiga beesha Habar Jeclo, waxaanuu taageero weyn u muujiyey go'aamada lagu xalinayo khilaafka doorashooyinka dalka. Waxaanuu yidhi agaasimuhu:
Salaadiinta beelaha Habar Jeclo iyo odayaasha iyo guddida oo soo qabtay arrin masiiriya oo ka shaqeeyey masaalaxada Somaliland, aad iyo aad baan u hambalyaynaya awalan. Ta labaad, waxaan hambalyaynayaa kale darafyadii siyaasadda ee is haystay ee saddexda xusbi qarane hore iyo 10kii ururba ah iyo beelaha kale ee darafyada ee soo dhoweeyey intii ay qusaynaysayba ee loo tegeyba, iyana hambalyeeyey oo yeelay in gamcaa la is wada qabsaday oo Somaliland awalba way ku caanamaali jirtay inay intay sare qabsato hadhowto, ma garanaysaa, go'aan masiiriya meel aad iyo aad u adag ayay odayaashaasi maanta ay inaga soo saareen. Waxaan kale halkan hambalyeynayaa madaxweynaha oo isaguna head of statekii ah oo suurto geliyey go'aamada inuu isna aqbalo. Waan hambalyeynayaa isaga iyo dowladdiisa iyo wasiiradiisaba. Halkana waxaan maanta kaga faa'iidsanayaa talabaad oo ah in baarlamaankii maanta ansixiyey go'aankii. Baarlamaankana waan ku hambalyeynaya, waan soo dhaweynaya iyana. Waxaan leeyahay hambalyo. Beesha Garxajis iyada laftigeedana waan soo dhaweynayaa go'aamada inay sidii ahayd u qaadatay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa iyo dadka shacabka reer Somaliland oo dhan oo ku farxay oo dariiqii doorashada imika inay tahay in la qaado. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. TV-gan Sahanna waa TV Somaliland la soo halgamay. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa agaasimaha guud oo ah saaxiibkay oon iskuul la ahayn, Maxamed Xirsi Heelo, Axmed Xirsi Heelo. Aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay jiro joog. Waa TV-ga keliya ee maaragtay dee meel walba laga daawado ee maaragtay soo saara mar walba Somaliland u shaqeeya ee ag taagan. Marka aad iyo aad baan soo hambalyeynaya isaga iyo tiimkiisa la shaqeeya iyo kabaramaanka iyo kulli reer Somalilandna. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idin hambalyeynaya, soo dhawaada, ha la wada taageero go'aankan. Ta labaadna, ta saddexaad, waxaan kaga faa'iidsanayaa halkan dadka reer Somaliland weligeedba colaad way dhici jirtay. Waxaan qabaa inaan la isdhibaatayn oo dadka wada degana walaalaha ah inaanay isdhibaatayn. Abtiyaasha reer Soola waxaan leeyahay dadka idinla degan idinkana waa dadkiinnii, cidina idkama soo jeedo, dad iskuwada midaynu nahay. Ilaahay colaadda haynaga qaboojiyo, Ilaahay waxaa dhexdeenna jooga haynaga saaro, Ilaahay bogeena burcad haysu mariyo. Dad waxaynu nahay waddan wadan leh, cid kale inoo soo dhalan mayso, waddan baa inaga dhexeeya. Waddankaa inaynu wada ilaashano oo Ilaahay maaragtay colaadda inaga saaro ayay noqonaysaa. Waana soo ducaynaynaa aniga iyo reer Somaliland oo dhanna gacmaha la is wada qabsanaya insha Allah. Aad iyo aad baan u salaamaya TV-ga.